Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar soo dhawaada. See la yahay? Mala faayaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa rajeynaa. Laba kala barida kala war laa la dhahay. Soo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan meesha meel dhuudhuujin iyo dhiirigelin iyo waano waaye. Inta dhagaysanayso kheyr Allah idin siiyo. Welcome aa idin leeyahay. Dhiirigelin wanaagsan, amuurta Allaha sahlo. Aamiin yaa rabbi. Cillad laga cawdaa jirto, soona noqotaa jirto. Dhiirigelinteeda waxaan u malaynaa kumanaan maraan bixiyey, welina waa la rabaa. Caafimaad Allaha keeno. Okay, dhowr siyaabood baa ka hadli doonaa insha Allah. Qeybta hoose qolka ila gara sheekada caada sixista insha Allah ka doonta, maadaama ciladan ay caadadaba joojido, cadibaadna ku keento, uur qaadistay ku keentaa, uur sidistay ku keentaa, caadeyntay ku keentaa, hormoonka oo dhan ay ku keentaa. Cillad yaroo edab daran waaye, laakiin waa lagu dhalaa, waana lagu dhaqmaa, waana cillad marna si u sahlan, haddana haddaa si u fiirisidne haddana si u adag, hadba saa u fahantiin waaye. Cilladan waxaan jeclaan lahaa in dhakhtarka si fiican loo soo wareysto. Okay, ugxaanta way saameysaayo markay nafaqada dhan kaa jiqdo. Awalba wax badan ma qaadanayno, cunto Soomaali yara iska qaadanaynay. Marka salar salar yar iyo ukun yaroo biyo lagu kariyo, caana, yogurt iyo fruit yar, wixii yaraa jirkeena galayana wiw ay ka siisaa. Raximkana way daxalaysaa. Waa ciladaa taqaaneen, hormoonkana qaldaysay, ugxaantana baabi'inaysay, xoogaa yar buuq nagu furta dumar haddaan nahay. Waa fibroid ama burooyinka raximka, qof walba wuxuu u yaqaano, ama burooyinka kasoo baxo makaanka. So si haddaa u fiirisid, ciladan daryeelay u baahan tahay, isbedelay u baahan tahay. Dhakhtar haddii loo tago, qaliin unbuu sheegaa. Laga yaabay dadka qaar in lagu dhahay ma u baahnid qaliin, that means yar yar waaye, qaliin ma u baahnid. Then hakadkay keenta maxaa waaye? Dhabar xanuunka, kaadidoon la ceshan karin, jamaacoo ku dhibaayo, caado la'aan, hurdo la'aan, walwal, waqtigii oo kugu socdo, caafimaadkii xoogaa yar isbedelay. I don't know. Ciladaha aan la jeclaynay ka mid tahay iyada iyo markay tahay biyo burobiyoodka loo yaqaano ama fluid ay noqoto, markay noqoto in ay tubooyinka xirto, ay tubooyinka hortaagan tahay. So mar walboo dhakhtar loo tago oo fibroid layskaga shakiyo, bal weydiiya dhakhtarka halkay ku taalo. Laga yaaba inay makaanka korkiisa ku taalo, haddana ay yar tahay. Taas dhib ma laha, Ilaahay idankiisa dhib laguma sheegin, Ilaahay baa garanayo, laakiin dhib laguma sheegin. Haddayse weyn tahay ama badan tahay, meeshay ku taalana waa ku xiran tahay. Fadlan ha iska iloobinina qolka caada sixista daryeelkeeda yaala insha Allah. Intiina memberka ha iska iloobinina. Dhiirigelintan haddaan idin soo raaciyo adeega insha Allah si toosa u doonta. Nafaqooyinka qaar inaad taqaaniina laga yaaba aqoonsatiin iyo inaadan aqoonsanina. Marka nafaqadu laba jooraba raximkay u fiican tahay, nadiifintiisa iyo u diyaarinta owlaad qaadista Ilaahay baa bixiyeen, laakiin qofkii isku og ciladaana way usii fiican tahay. Marka waa wax dabiici oo raximka u roon iyo dhir si specifically loogu talagalay ama qaas ahaan loogu talagalay nadiifinta raximka. Marka ha iska iloobinina. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Raximka dabcan wuxuu soo dhiig celiyaa markaad dheef ku habboon aad siiso. Okay, marka waa iska xaal adduunyo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Ciladan dad badanay ka qayla siisay. Haddaad adigu isbedelin ood weli suqaarkaagii iyo canjeeradaadii iyo bariiskaagii, baastahaaga, waxaaga iska dhex taagnaato, I don't think inay ku dhaafayso, except markaad dhalma dhigto ood weynaatood gabar weyn oo lixdameeyada meelahaasa way shuuqaysaa, because hormoonkii kicinayay oo in laga saxa la rabay ee ilmaha lagu dhali karaayo qadku ka baxay. Marka iyadaa iska baabi'ayso. Markaas hadday hadda kugu bilaabaan dhakhaatiirta, iyadaa iska baabi'ayso, dhib ma laha, because dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Haddaa 45 tahoo dhib male lagu dhaho, that means mar dhow adaaba dhalma dhigi doono, kabacdina waa runa, way iska tegaysaa. So mar kasta dhakhtarka qofkii yiri siduu wuxuu ogyahay waxba uma sheego, been ma sheegin. La tacaalay u baahan tahay.
Gabdho, hadday burooyinka raximka idin dhibeen, la tacaalka dhexda oo xirta, cuntadoo la bedelaa, Ilaahay idankiisa, Ilaahoo la baryo, dheefta u roonoo la raadsado, iyo isbeddelka guud sida jimicsiga iyo wadwadka ay u baahan tahay. The whole system of hagaajin iyo la tacaalay u baahan tahay burada. Dadka qaar dhibayba ku haysaa oo kaadida ma ceshan karaan, jamaaca waa dhibaa, dhabarka waa xanuunaa, howl guri ma qabsan karaan, waqti badan ma socon karaan, shaqooyinkii xataa bannaanka way gabeen, headache ha dhihin ama madax xanuun, caajis, naasa darar, afqaraar, hormoonka dhan iskaga dhex yaacisay. So dhiirigelintan ka faa'iidaysta, sir haween lama sal gaaro. Dabcan iyadoo waxaa u daran marka horeba in laga joojiyo ay tahay cuntooyinka Soomaaliyeed, kaafiinka iyo cuntooyinkan adigu iska qaldan iyo waxyaabahaas waaye, ka joojiya. Xanaaqoo kalena hormoonka oo dhan muu fiicno. Afka isdeji markii lagaa dhaho ma fahmi karno. So isdejinta way kuu fiican tahay, farxadda way kuu fiican tahay. Marka Allaha noo sahlay wax fiican in laysku duduudo oo nolosha lagu maareeyo, beautiful waaye. Dhakhtarka ma bixiyo nafaqooyin inta badan, de daryeel caadi u baahan tahay, cunto dabiiciya, dhir nadiifisa riximka, wadwad fiican oo dhankaana ay u baahan tahay, dhankaana qarashaa kaa galaya. Dabcan waa inaad dhuuntaada qoysataa. So waxaa kuu roon dhakhtarka, waxaa u howl fudud inuu qalliin kuu diro. Haddii lagaa soo jaro lase waaba lagala qaliinkii, qaab laguu qalayba dhowr nooca loo qalaa. Of course dhakhtarkaagii wuxuu kugula taliyo waaye iyo buradaadii intay la eg tahay. Halka risk oo idin dhihi lahaa qaliinka ka leexleexda waxaa ka mid ah sometimes riximka wuu qaribmaa markii laga jaro burada, wuu dhiig fatahaa, hadhowna waxay noqonaysaa in nili kala badbaadiyo qofka iyo riximkiisa oo gabadhii riximkii laga tuuro. Gabar yar oo mustaqbal leh oo ilmo rabta oo Ilaahay baryeyso oo taran rabtane, qaliinka waa inay ka fiirsataa, qaas ahaan buradu markay qaadatay riximka oo dhan ay la wareegtay, khataray keeni kartaa. Marka ka fiirsada inta saxiix waxaa lagu leeyahay waa wixii ka yimaado hadhow adiga ayaa responsible ka ah. Haddii lagu kala badbaadi waayo oo khatar ay dhacdo qaliinka, markaas dee annaga shuqul kuma lihiin, like annaga waxaan xoogga saaraynaa inaan adig ku badbaadino. Burada markii la jaro kabacdi sometimes caado ma soo noqoto, waa wax dhaco haddana, 'cause riximku waa maskiin. Hadduu mar fahmi waayo caafimaadkaaga, waxaa laga yaabaa inuu iskaba joojiyo dhiigga. Macal xataa riximada qaar haddii lagu bilaabo birth control ama family planning, kaniiniyaasha ilmaha lagu kala fogeeyo amaba noocyo kale, cirbada ahaa, kaniinka ahaa, implantka ahaa, patchka ahaa, waxay noqotaba, iyo coilka la gashto aneelaha, then maxaa dhaco marka qofka laga saaro? Inay caadadiiba guurto, because hormoonkii yaraa oo activeka ahaa wuu qasmay. Awalna ma lahayn nafaqo badan, jirkana lama nadiifiyo, adigana waqti uma haysid naftaada caafimaadkaaga wax kaga fahantid, inuu sii tagaaba laga yaabaaba. Marka gabdhaha dhaho waa fahmi waayey iyo dhakhtarka muxuu iigu digi waayey, de haddii gabar kasta loo sheego layidhaha family planning dhibaatou keenaa, miyaa la isticmaali lahaa? Oo laga kala carari lahaa, sax? So ma loo sheegayo dadka. Okay, qaliinka hadduu keeno dhibaato gabadha riximka laga tuuraayo, I don't think inay gabdhuhu rabaan qaliinka, way ka carari lahaayeen. Marka dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheegaa la dhahay. Asxaan samee, Ilaahay ha kaaga soo qaada information fiican, hadday degniin tahay, haddii ogaashada micnahaagaba tahay, Ilaahay baa wax ogay. So weydiiya dhakhtarka, wareysta dhakhtarka, waxaana weydiisaan exactly waxa qaldan. Buro maa jirto? Haa, amarka Ilaahay ku dhacday. Waa meeqo sizekeedu? Waa intii? Xaggee ku taallaa? Maxaa risk oo ka imaan karo? Please hadla, please hadla, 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 hadla. Waxaa idiin dhiirigeliyaa inaad naftiina u kacdaan. Ilaahay idankiisa cidna kuuma adeegto, adaa naftaada u adeeganayo, inaa Ilaahay barido. Okay, intaasaan kugu caawi karaa. Ilaahay idankiisa wax dhiba ma la kulmaysid, laakiin kalsooni ku daasho daasho. Dhakhtarka su-aalaha weydii quseeya caafimaadkaaga, qaas ahaan haddii ciladan diagnose lagu sameeyey oo lagugu soo cadeeyey inay jirto. Haddayna jirin oo hubsiino kaa tahay, yes, waa qabaa, isa soo baar. Haddaa isa soo baarto, waayo baarista naftirkeeda waa hadiyad. Maanta haddaad shopping shopping u baahato, naftaada uguma hadiyeynaysid labiskaagii, carfintaadii, qurxintaadii, waxaaga. Tanna waa sidii oo kale, naftaada u kac, naftaada u orod, soo baar.
Hadday jirtana, markaas waxaa lagaa rabaa wax muhiima inaad naftaada u qabato oo ah ogaashada halkay ku taalo. Riximka dhakaday kaga ooli kartaa, dhabarka xaggiisa xigtay kaaga ooli kartaa, gudihiisa xagga soke ee farjiga afkiisa ee loo yaqaano cervix-ga ama afka makaanka, neck of the uterus, ay ku ooli kartaa, tubooyinka korkooday ka laalaadi kartaa. Sometimes waxa kuugu wacan inaadan uur qaadin, ilaa iyada waa lagu qaadi karaa qofka Ilaahay ku siinaye, sizekeedaadan ogeyn iyo locationkay ku taalo, meeshay ku taalo. So meeshay ku taalo iyo qaabkay u taalo iyo sizekeeda iyo inta xabay tahay iska soo ogow. Mararka qaar haddii lagu waramo, waa midda haddii middo la saaro riximka lala tuuraa. Dhexbartanka intay ka gashay riximka sida ilmo ku jiro camal ay sidii banoonigii ku dhex weynaatay. Marka wuu diiqay, markaasaa banaanka markii gabadha laga arka 9 biloodaaba mudaaba. Hadhowta marka waxaa laga yaabaa riximku waa xub, waa masal yar oo xuba. Markaa uur leedahayna wuu fidaa, markaa uur lahayna wuu shuuqaa. Waa wax yar, hal xaboo liin macaana la eg. Hadhowna wuxuu noqon karaa hal xabo xabad xabxaba ama qara la eg uu noqon karaa. Wuu weynaana, ilmo dhan iyo biyihiisii, ibadiisii, wixiisi dhanaa ku jiro. So Ilaahay baa ugu talagalay xibintaas, waa special qaabkaas inay noqoto. So sometimes waxaa dhacda sida ilmo ku jiro camal bay buradii ku jirtaa. Marka buradiina waxay haysataa maxaa kaa galay oo xidida sida geed salkiisii camal. Marka waxay dhex raacisay gudihii makaanka dhan, sida guri la caddeeyey oo kale, kalar la mariyey, way wada raacday, xididadeediia derbiga dhan ku faafay. Hadhow markay qalaan, maaha wax yaroo lusho oo sidii xabad tufaaxoo lusho camal maaha. Of course markaa sawirkeeda aragtid wax lusho camal waaye ama wax nabar ahoo buruq camal ah oo burahoo ka buuran waaye raximka gudihiisa. So maxaa dhacayo? Instead of wax laalaado oo meeshay ku dhegan tahay inta laser looga gooyo ama midida looga gooyo laga soo goynayo, ma aha, waa wax meesha dhan qaate. Marka qaabkay tahay lama ogo. Dhakhtar u taga, hadduu wixii sheega ku kale u taga, sidoo kale baara. Marka la isku wada afgarto nooceeda iyo qaabkeeda iyo riskiga ka imaanaya iyo siday u taalo iyo inta xabee tahay, then markaas bal optionka kuugu sahlan raadso. So dabcan uur qaadista waa u muhiim qofka Ilaahay ka baryaayo. Waxa raaraadi, baaris raadi, tartiibtaada noqon lagu leeyahay waa inaa hubsiina halaa la siistaa, wax iska hubsatid. Laga yaabay burooyinka jiro ama burada jirto hal xaboo yariisa inay tahay, waxbana ayna kuu dhibaynin. Dietkaaga haddaa bedesho, jimicsi samayso, Ilaahay barido, daryeel fiican aa raadsato, caadadu iyadaa isi soo celiso, buradana iyadaa shuuqdo. Markaas waa markaa dad badan oo anigaba aan ka mid ahay Ilaahay ku siiya taran badan iyadoon waxba ayna u dhiban buro. Hal, labo, saddex, afar, 10 yar yar hadday tahay, daryeelkaa kaasoo nadiifiyo. Waaweyn markay tahayna halkey kaga taalaa? Qalliinka maraan laga fursanaa jirto, sida markay tubada dhuunta makaanka oo kale ay sidii waardiyihii ku gudban tahay. Haddii marka isla tacaalkii inta isku hagar baxdo Ilaahay kaaga shuuqiyo, oo waa aragteen qashinka kasoo dhacdhaca dumarka ah, Ilaahay kaasoo wada daadiyo xinjiro iyo xab iyo xub iyadoo ay kaasoo baxdo, then is fine. Kumanaan gabdhaan aragno reer dabiibo Ilaahay kaga saaray, waa okay. Haddaa qaliinka ka fursan weysidna, waxaa laga yaabaa in ay ka dalooliyaan kor, ka bacdina ay laser ku sameeyaan tubadii oon waxba kaa noqon, riximkiina ay dhaafiyaan, way dhici kartaa. Riximka korkiisa hadday tahayna waa markay ugu sahlan tahay oo la tacaalka uu shuuqin karo Ilaahay idankiisa. Gudihiisa markay tahayna, mararka uu khatar keeni karo waxay tahay markuu ku faafo jirka, like sidii geed salkiisa oo kale xididada ay ku faanto, because markay soo dhacdo haddaa kala fur saraad ma kala furi kartid, waa wada xidid, waa system dhan oo kugu dheganaa oo Ilaahay kusoo dhaafiyey ama Ilaahay gabadha soo dhaafiyey. Marka waa kaasaa amuurta. Kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Kurbada burada ama burooyinka ama fibroidka waa wax aad iyo aad iyo aad u ciil badan, because wax kuugu xaqsaday iyo meelaha ka qaaday ma taqaanid. Maaha cudur aad qof ka qaada, maaha, waa cillad infection oo jirkaaga uu iska dhaliyey. Dabcan cuntada xunoon qaadana waa ka dhacdaa, birth controlkii waxyaabaha chemicalkan jirka u fiicnaynna waa ka dhacdaa, daxal waaye dabcan. Marka riximka wuxuu ka mid yahay xibnaha isnadiifiyo.
In lasoo baarana runtii aaday u fiican tahay, because ma la yaqaano hadday ciladu jirto waxa keenay. Waqti badanna gabdhaha wuu kaga dhumaa ciladan. Sababta uga dhuman waxay tahay maanta berri, maanta berri aan isla tacaala inta la leeyahay ama isa soo baara, waxaa laga yaabaa waqtigii dhammaaba inuu tagaba. So inta badan 40 wixii ka dambeeba lama jeclo gabdhuhu inay qaliimo galaan, uur qaadaan. Soomaalidana waa aragteen sooma, way ka kala cararaan afaarahaas. Hadduu Ilaahay ku siinaa cidi kuuma diideysood mataanaynaysid, laakiin lagulama doondoono. Gabdhaha inta badan lagala tacaalo waa sodomeeyada, dhowr iyo labaatan sodomeeyada. Marka gabar weyn haddaa tahay, Ilaahayna aad weydiisanaysid ubad, dabcan optionka kuugu sahlan waxay tahay kow horta duceyso, wadadii kheyrla Allaha ku mariyo. Fursadda kale kugu fiican oo option kuu banaana waxay tahay wareysa dhakhtarka. Horta wareysi dhakhtarka ku maxaa la yidhahaa, ku dilqi maa la dhahaa, nafta kaga qaad. Waa nafta kaga qaad, af Soomaaliga qaldanaa qaybtiisaan gale. Miis dhakhtarka gambar u fariiso, kurbadaada adaa og, walwalkaaga adaa og, Ilaahay baa og. Inta ka cabanaysa waaye cyst iyo fibroid iyo polyps iyo scar tissue iyo blockageka tubooyinka iyo waxyaabahaas, endometriosis iyo adaa garanayo. So dhakhtarka si fiican u weydiiye, nafta kaga qaad kulaha. Ilaahayoo noo kasinaa qof nafta ka qaadno. Anyway, kelmadaas waa iga soo taraaraxda, waxaan daliidi karana malahane. Af Soomaaliga waagu iga lexleexanay, hadda waa ii roonyaa, laakiin marmar oo fakadaa. Dhakhtarka si fiican loo weydiiyo. Murugada iyo walwalka Ilaahay waa kurba feeda, Allah idinka dulqaado. Inta owlaad rabta owlaad kheyr qabto saalixiina Allah idinsiiyo baariyiina. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Qolka caada sixista walaalaha joogo, nafaqadan isticmaala, waa wax u fiican nadiifinta raximka insha Allahu kheyr. Dhiirigelin idiin qaasane waa soo raacin doonaa videogan, adika iskale dhageysta, micnahana saasoo fahma. Dhakhtarkana waraysi fiican la yeesha. Qalliin ha gelin war kugu qabyo ah, please, waa idinkugu soo celcelinaa. Qalliin yaalna gelin warkoo qabyo ah. Yaas, waa jecelnahay hawsheeno israacdo, qalliinkoo noo noqdo midaan ku faa'iidno, dabadeed ilmo iska daba qaadqaadno, caafimaadkiina aan helno, xanuunkiina uuna moodo, waa rabnaa. Laakiin haddii qalliinkii uu sababayo in hakad weligiisaba uu nagu dhaco, like caadadaba hore u cararayso, then ma fiicno, because burada fibroida maaha cancer, it's just a tumor waaye. Hormoonkan upsetka noqda ee isku dhex yaacaana keenay. Haddii hormoonka la saxana waa iska saxantaa. Buro dabadeed waa la dhalaa qofkuu Ilaahay siinaayo. Ciladaha yararkaa hormoonka qabsadoo dhanba waa lagu dhali karaa, laakiin dabiibay u baahan yihiin. Hadday noqoto dabiibkaagii daawadaada, Ilaahay idinkiisa inaad dhakhtarka xaggiisa u marto iyo qalliino iyo wax lamide, yes, waa mari kartaa, laakiin dhakhtarka si fiican u wareyso. Ayagoo optionkay kow kugula ordayaan dabcan inuu noqdo qalliin. So adaa lagaa rabaa inaad ka fiirsatid. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaabaha idinku dhiirigelinayo waa waxyaaba caafimaadkiina u roon, hormoonkiina u roon, caadadiina u roon, Ilaahay idiin roonaaday, aayihiina u roon. So qofkii faa'iidadiisa raadsado Ilaahay wuu u sahli karaa. So fadlan markiisaan oo kale caafimaad Ilaahay idii sahlee la raadinayo xalkeeda, wixii kugu habboon oo isbeddel loo rabo dhan raad raac. Okay, hadday tahay hurdadaada, jimicsigaaga, cunadaada, dawadaada, ducadaada iyo Qur-aanka isku akrinaysid, daryeelkoo dhan, qalliin xataa haddii laga maarmi waayo, waddadii san Allah ku mariyo. Dadaa baxo Indiya aado, burooyinka iska soo qalo, Turkiga aado iska soo qalo, wadankooda iska qalo, waa la iska qali karaa, laakiin horta bal warku ha ku dhaco. Hadal haaya tiri Soomaali, hadalkii waxtaraya haay. Marka haddaa hadalka haysid oo meel kaaga soo baxo oo faa'iide aad dareentid oo micno aa fahansantahay aa ku dhaqaaqdid, then it's fine. Ama India iska qal ama waddankaaga iska qal ama haba isqalinba, aday ku jirtaa, xoraa tahay. Laakiin muhiim waxaa ah gabar walba oo buro lagu sheegay oo qalliinna uu dhakhtarka u tilmaamay in aa ogaatid riskiga ka imaanayo. Xataa weydii dhakhtarka, maxaa riski ka imaanaya, maxaa khatar ka imaan karo dheh. Ha aamusin. Waxaa la dhahay afkaadoodan ku ciilbixaynin Alla kaa gooyaa la dhahaa. Ilaah afkaa naga goyn rabbiyo. Ciilbax adiga afkaaga ku ciilbax, adoon nervousna noqonin, emotionna aadan noqonin, oodan isku dhex yaacin, because dadka qaar way isku dhex yaacaan. Marka saasoo ogaada, daryeelka idiin diyaariya insha Allah. Qolka caada sixista, caafimaadka caadada u roon, dhaladhalada u roon, Burooyinka iyo shuuqistiisa iyo nadiifintiisa u roon. Idinka ardayaa tihiin, nafaqadiina waatana insha Allah. Dad badan oo reer dabiib oo qaliin ah tahay la dhahayaa jiro, haddana ka baramoose ee wasaqdu soo dhaaftay, because raximka wuxuu ka mid yahay xibnaha isnadiifiyo. Okay, uterus cleanse waa xibinta isnadiifisa waaye. Marka nadiifin wanaagsan, walwal la-aan, kurbo la-aan, cashirkaaga qaado. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, Ilaahay idankiisa. Waxaana ku faraxsanaa inay nafaqadu diyaar tahay. Qofkiina rabo reer dabiiba doono. Waraysiga iyo qalliinka xaggiisa intiina rabta inay aadane, fadlan dhakhtarka warayso. Dhakhtarkii ku qali lahaa anigu maahiye, dhakhtarka warayso. Anigu dhaafin aan kuu diyaariyo oon ku fahansiiya xaqu leedahay, waana tana hortaada taalla. Haddaad gadanaysid, fideoga dhagayso, dheefta raad raac doono. Hadday noqoto laakiin howl boobsiisa inaad rabtid iyo buradoo dhaqso ku dhaafto, fadlan waxaan kugu dhiirigelinaa oo marna ahayn labana ahayn, Ilaahayna bari, dhakhtarkana warayso intaa midida lagu saarin. Caafimaadkaagana ogow insha Allah. Waxaana soo ogaataa, Ilaahay baa xoge, dhiiggaaga caadiga ah, like insulin levelkaaga, dhiig macaankaaga soo ogow. Haddii sokortaada dejisan tahay, blood pressurekaaga dejisan yahay, caafimaadkaada guud fiican yahay, just burada tahay wax cilada kugu hayo, no problem, waa iska qali kartaa. Laakiin mar haddii midida lagu saaro, riskiga ka imaan karo waa inaa kasii fooljignaataa. Qorigaa tuurtidaa layidhi, qajaftiisa lagama naxo. Marka waa okay, anigu waa arkay dad burooyin laga qalay, dabadeed sanad ama bar ama sanad iyo bar, 2 sano joogay, Ilaahay owlaad u guntay, caadina u dhalay, waa arkay. Dad markii la qalay kabacdi qalliin la ilmo ku dhaldhalay waan arkay. Dad markii laga gooyo burooyinka kabacdi IVF isku diyaariyey, uurka u guntamay, qaaday, waa arkay. Dad ilmo kastay qaadaan kasoo dhaceenne waan arkay. Burooyinka inay kusoo noqdeen ee ka daroo dibi dhal ay noqotayna waan arkay. Laakiin mar walba Ilaahay baa wax oge. Waa la dhihi karaa haddaadan adigu isbedelin de jirkaaga tabtii oo noqonaa ama sidii oo noqonaa ama halkii ka bilaabaa ciladii, waa la dhihi karaa, bas qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Soo fadlan waxaa cunaysidna wax ka bedel insha Allahu khayr. Dabcan haddaa dabiib ku jirta, nafaqooyin badanaa hortaada yimaado, raad raac doono, isbedel samee insha Allahu khayr. Qolalkana soo fiiri, adeeg badan oo dhiindhiina idiin diyaarsan wuu idiin soo geli doonaa insha Allah, qaas ahaan quseeyo dhoodhoojinta iyo nadiifinta raximka. Fadlan si toosa u raadso. Nafaqadanne maaha burale inay u roon tahay, ciladaha raximka oo dhan ay u roon tahay, hadday tahay endometriosis, hadday tahay fibroid, hadday tahay burobiyooda miday dhahaan, ama fluidka ama cystka galo ovaryaha, polypska, tubooyinka xiran, khayraadkaas oo dhan ay u roon tahay. Waa wax walba nadiifinayo raximka oo dhan waaye. Okay, maanta haddaa qaadatid nafaqooyinka caloosha nadiifiyo, just caloosha markay nadiifinayaan wixii ku jiro wasaq oo dhan ay soo saarayaan. So hawo badan haddaad aragta iyo saxaro kala nooc nooca haddaad aragta iyo waa loogu talagalay, sooma? So yeah, saasuu ogsoono. Haddaa qubays gasho, soo madax ilaa lugma dhaqaysid, waa saas oo kale. Marka fadlan caafimaadkaaga wixii u roon naftaada u hur. Barashadana aqoon waaye, aqoon waa iftiinaa la dhahay. Marka wixii markaa aqooto inay caafimaadkaaga u roon yihiin, raximkaaga u roon yihiin, burooyinka kaa hagaajinayaan, Ilaahay baa wax bixiya, uur qaadista kuu sahlayaan, waa u boge, waana u hure, waana qaadane, waana aqoon. Adduunka dhanaana laga isticmaalaa, maaha waxaa adi keligaa gooni laguu soo ridqay oo lagu siinaa maaha. Waa wax professional oo meel yaalo oo loo isticmaalo la tacaalka jirka. Laakiin aniga hadda waxaan ka hadlayay dadka raba inay qalliin galaan. Waa la geli karaa qalliin, cillado kala duwanaana qalliin loo galaa, laakiin waraysigu waa dahab. Please and please and please and please, iska waraysta, waayo mar hadday khataru dhacdo, ka Alla magan, Ilaahay naguma keeno, oo raximkii la tuuro, kasoo noqod mala. Xibin soo baxda maaha. Xijee haddii lagaa guro way kuu soo baxaan, timaha haddii lagaa xiro way kuu soo baxaan, laakiin raxim la tuuro ma soo baxo. So please dhakhtarka waraysta. Gabdhaha waraysiga badan dhakhtarkuba wuu ka taxadiraa, because afeefaa la yidhi ama adkaysi, afeef hore ama adkaysi dambe. Dadka afeefto, wax allaala waxaa dhakhtarka kula hadasho note-kuu ku qoranaa, wuu sii qoranaa. Qoftan way dadaaleysaa, ilmay isku diyaarinaysaa, riskiga i weydiisay, waa qof xoogaa adduunkii dhex gale. Maantana adduunkii la dhex galo waa easy because everything's in the internet. So yeah, you have to be like ask the doctor all the side effect ka imaan karo. Adigana isdeji, of course, iimaan Allah ur buuxiyo, Ilaahay aamin. Haddaa ka fursan weysa qalliinka burooyinka, Ilaahay aamin.
Mideeda kale, marka lagu soo qalo oo qaliinka kasoo bogsooto, ma sameyn kartid bariis iyo baasto iyo suqaar iyo maraq digaag iyo kafee iyo bartii shalay aad cunto Soomaaliya iska liqliqaysa ma sameyn kartid. Waa inaad isla tacaal ku dartaa, qudaaraha badsataa oo waxa kugu roon oo dhan aad sameysaa. Wixii shalay ku baday inay buro kaasoo yaacdane, haddaad u noqotid halkii ka bilaabane, caado la-aantii, ugxaan daciifkii, burooyinkii, then what's the point ee lagu dooxaa haddaaba adigu aadan dhaafaynin maaragtay lisaanyadaadii, makaroonigaagii, waxaaga haddaada dhaafaynin? So you need to let it go. Cunto Soomaali faraha ka qaad, insha Allahu khayr. Optiono badan oo cuntaa idinkugu jiro dabiibka raadraac. Nafaqadaana meel fiican dhigta intiina burada la tacaalayso. Burooyinkaana maaha fibroid oo keliya maaha, waa noocyo kala duwan oo dhan, ilaa iyo scar tissue, ilaa iyo endometriosis. Waayo raximku waa xibin isnadiifisa, laakiin waa inaad la timaadaa nafaqadii nadiifin laheed. Haddaadan la imaanin, jugjug halkaaga joog waayo. Marka da-da dumarka ee sibxatana ka faa'iidaysta, niyaddana dhista, Ilaahayna talada u daaya, Ilaahayna barya, duceysta and be positive. Qofba qofka kale uu ka habisan yahay riximkiisa wuu ka shaqeyn ogyahay. Marka soo riximka kuugu shaqeeyo, Ilaahay idankiisa caadada kuugu saxanto, burooyinka Alla kuu mootiyo, be happy. Upset iyo gafuurtaag iyo xanaaq iyo walwal iyo kurbo iyo nervous wax ma kuu taraayo. Hadduu wax taraayo, hortaa jiro u tari lahaa. Waa Maamuwaano, insha Allahu khayr. Intiina lala shaqeeyo, soo fiiriyo qolka caada sixista, adeegaana cuna, caba, caafimaadku ceesha. Intiina dhakhtar go'aansata inay u tagtana, duca dabadeed waraysi, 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 adigoo faraxsan oo micnaha buradaada fahmay inta ku taalo. Kabacdi haddaad qaliinka gelaysid, gal. Okay, hubsiino halaa la siistaa, jirkaaga ha lagaaga waramo. Ii waran dhe dhakhtar, ii waran, adigoo ka buuxa information go'aankaaga. Marka Ilaahay bari, halkii kuu roon raac. Hadday qaliin tahayna, adoo faraxsan oo okay ah, boorsadaada xirxiro, dhakhtarkaaga tag, qaliinkaaga gal. Haddaa fulay tahay, wadnaha afka ku wadatid oo qaliinka baqaysid oo kurbada kugu badatona, dan kabacdi isla tacaalka samee, iimaanka kiyaabaha ku dhuubo, maxaa ku dhudhuujiso, cunto Soomaali ka leexo, isbedel samee. Cayil hadduu jiro baabi'i, xulus hadday jirto baabi'i, qaras hadday jirto iska soo nadiifi. Hadday tahay soo nafaqo celin, insha Allah, habar fadhida lagdin la sahlanaa la dhehe, raadso nafaqo, dawo fiican gado, halkaa ka bax, ugu yaraan sanad iskala tacaal, kabacdi isa soo baar. Waa shuuqda iyo waa baaba'da iyo haddaa aragtid, waa kaa. Midda kale, haddii caadadii kaa salfatay oo kale, indhahaadaa kuu macaline, markay dabiibka ku gaaro ama daryeelka ku gaaro, caadadii waa soo noqonaysaa, because wixii salfaday baa Ilaahay qadka ka saaray. Marka waa kaas ahe, isla tacaal sahlan oo saqiran. Dhammaantiin waa idsalaama, intaasaa iga tabare. Salaamu calaykum.